Idahan waxaa loo dhaqaa qaab ah farm intensive ah. Beertaas kama baxaan, cunadooda halkaa lagu siiyaa, meel ma aadaan. Yacni waxa weeye wixii mataqaanaa Somali grasskii oo u baxay oo biyaha soo saariyena waa cunaan. Midda labaadna waxa weeye cawska Sudan grasskiina waa la siiyaa. Habka kaloo ugu sii wanaagsanna waxa weye loo sii waxeeyana, yani waxaa lasoo qaadaa masagadii markay baxdo, ayadoo sabuulkeedii waxeeda wada leh baa loo jarjaraa, waa laiskugu daraa. Marka ariga idahan hadda waxaa loo dhaqaa, yani haddeertaan baa la bilaabay in habka ugu wanaagsana loo xareeyo. Kala barana waaba dhaleenba, ayagoo la rabo mataqaanaa in wax soo saar fiican ay yeeshaan oo mataqaanaa oo wax soo saarkoodana hilib ahaan iyo wixii waran ku jirana laga gado oo mataqaanaa wax soo saarkooda kor lagu sii qaado. Marka habkan dadka aad baa waagaa dambe usoo fahmayaan in xoolihii loo dhaqo, loo xareeyo oo mataqaanaa wax soo saarkoodina kor loogu sii qaado. Marka dadka bulshada waxay kula talin lahaa inay habkan u dhaqdaan oo mataqaanaa habkan casriga ay raacaan.